Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba adduunka ka joogtaan saaxiibada, caawa waxa aan kusoo qaadanayaa application aad micnihii crack ugu samayn karto Samsungkaaga ama Androidka, telefonka Androidkaaga, applicationada lacagta ah. Qaabka macnihii aan ku tusinayaa applicationka maanta ka hadleyna waxa waaye Lucky Patcher. Lucky Patcher ka hadleynaa insha Allahu tacaala. Lucky Patcher ka hadleynaa caawa. Lucky Patcher muxuu yahay, muxuuse qabtaa, ayaa inaan ka hadlaa caawa aan jeclahay. Waan ku tusin doonaa qaabka macnihii crack looga sameeyo applicationka. Marka hore xaggee ka heleysaa? Marka hore aan ku tusiyo meesha aad ka heleysid insha Allahu tacaala. Waa kana oo ila soco. Browserka telefonkeyga ayaan soo furay oo waa ujeediin. Waa kana, waxaa inta ku qoreysaa Lucky Patcher. Abo Lucky Patcher wuu soo baxayaa. Telefonkaaga Androidka waa ku download garaysan kartaa, waxaa kasoo dejisan kartaa Play Store haddaad doonto. Haddaad doontana waxaa ka dejisan kartaa browserka. Labadaba midaad doonto waa ka dejisan kartaa. Lucky Patcher APK browserka ku qoray. Hadda waxaa aniga isticmaalayo waa telefoon kale, waa ujeedaa, waa hore iga soo qabtay. Marka waa kaasa qaabka u dejisanaysid. Linkiga insha Allahu tacaala waxaan jeclaan doonaa inaan hoos kuu soo dhiga linkiga macnaheed aad ka download garaysanaysid. Haddaba muxuu qabtaa caawa? Waxaan rabaa marka aan ku tusiyo programka macnaheed inaan ku qabsado aan rabo oo inaan ku macnaheed crack gareeyo aan rabo. Waxa waaye programka tale oo lagu shubto sawirada, magaciisa la yiraahdo Megasave. Megasave waxa uu qabto haddii aa u baahan tahay casharo kale aan uga hadli doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin muhiimadda waxa waaye hadda macnaheed caawo waxa aan ka hadla aan rabo waa Megasave. Megasave ow macnahee qaabka aan ugu jabsaday aan ku tusinaa aniga oo crack aan ku sameeyey, laakiin haddeertaan aan crack dhahaa kadib waan ku tusinaya qaabka macnahee aan ka maray application Lucky Patcherka ku jabsaday oo crack aan kugu sameeyey. Haddaba qaabkee aan ku tusiyo oo ila soco. Intaan ka raadiyo Megasave telefonka gudihiisa, device dheh, waa kana Megasave. Ciwaankeygaan ku jiro waana ka bixin doonaa haddeertaan insha Allahu tacaala. Qaabka aan ugu jabsadaan ku tusin doonaa. Megasave-kan waxaa waaye 50 gig aa loogu talagalay inaad applicationada telefonkaaga ku jira, sawirada iyo waxyaabahaas xasuusta ah aa macnihii ku samaysid. Waa kana aniga oo waa ujeediin applicationka wixiisi dhan, waa kan programmadiisa dhan saan u noqday, free-una iiga dhigay macnihii oo upgrade. Waa ujeediin qaabkiisa free waaye. Marka insha Allahu tacaala marka qaabka waxaa waaye waxaan u maraa ku tusinayaa. Marka warayaan kugu daalin, Lucky Patcherkaan soo furo. Lucky Patcherka markaad soo furtid, waa maxay programka hadda aan rabno inaan macnihi hawadaan ku cunno? Megasave free inaan ka dhigana aan rabnaa. Waa kana applicationka, meeshaasaan ku dhuftay. Kadib waxaa ku dhufanaysaa marka applicationka markii saas aa ugu qortay. Haddaad doontana macnihii waa search gareyn kartaa, haddii kalena waa ka raadin kartaa. Waa kana meesha aad ku dhufanaysid. Marka ila soco, meeshaasaad ku dhufanaysaa, menu Patcher aa ku dhufanaysaa meeshay ku qoran tahay. Marka aad ku dhufatid, waxaa haddana ku dhufanaysaa, waa kana meeshaasaa ku dhufanaysaa programka, meeshaas aa ku dhufanay APK Rebuild for in app LVL emulation, meeshaa ku dhufanaysaa macnahe. Markaa ku dhufatid, waa kaasaa. Waxaa kusii dhufanaysaa marka meeshaas aa ujeedid hoose ay ku qoran tahay rebuild apps, meeshay ku qoran tahay ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufatid, wuu wareeganayaa. Reinstall aad leedahay, reinstall, install ayaad leedahay applicationka markuu crack dhan dhahaa. Kadibna wuxuu ku noqon doonaa insha Allahu tacaala free aa ku isticmaali doontaa meegahaaga iyo applicationada premiumka ah. Qaabkaasa hawada loogu cunaa. Waa saaxiibkiin MCC Jeceelow oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.